Waxaynu niyadda gashanay oo aynu aaminay Puntland waa dowlad. Dowlad maahan, waa state ka tirsan Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya hoostaga state ka mida wey. Waxaynu aaminay waa dowlad qarana. Hooyadii federaalka isku sheegi jiray, aaway hooyadii federaalka? Haddii hooyadii federaalka Soomaaliya ay tahay, wax kastana adiga lagu daba fadhiyo, isimada gurigaaga lagu leynayo, maa ka hadashay? Dadka kaa baxay hadday kaa baxeen, maxaad uga daba ordaysaa? Kuwii shalay markii Puntland la asaasayay la'aantooda aadan noqon karin, ya hadday maanta ku dhahan walaal waan kaa tashan, maxaad u daba ordaysaa? Rubadda adaa iska toogtay, weliba laba jeer baa rubadda iska toogatay. Marna waxaa tiri aniga iga mid yihiin, dastuurkayga ku jiraan. Marna waxaa tiri hiil iyo waa garab taaganahayo, musdameed baanuna haye. Isagoo kala hadlaysaa adu mash macquul. Madaxweyne dhammaayo mindida daabkeeda haya baa sidaa u kala hadlay. Okay, hal qodob baa meesha yaalla. Dastuurka fur. Madaxweynaha anagu dastuurka ha furo, labada qodob reerkan ku jira ha ka saaro. Puntland la yaqaano, xuduudaheeda la yaqaano ha sameeyo. Daazid waa intaa. Laakiin shalay waddadii aan aaday aan raacay bal maantana aadaya, yes man layga daba yiraahdo, dee anagu yeeli mayna de. Hadda aduu fikirka aaminsan tahay, dee aniga fikirka iga dhadhamise igana gadamise de. Ya madaxweynayaashii hore maxay caan ku haayeen? Kanse muxuu caan ku yahay maanta? Waa in la fagura. Siyaasaduna waa heer federaal iyo heer maamul goboleed, hadda meel bay joogtaa. Meesha ay joogto haddaan lagaga hadlina, dee wixii laga hadlayaa waa iska yadhahay. Ya su'aalaha qaybtooda marka layna weydiiyo inaad meel kale aad dhinaca saadhaan caadi inay tahay, dee wax maanta inuu ka horreysa maaha. Muxaafid baad sheeganaysaan, haye, khaladka sheegi maysaan, saxdiina sheegi maysaan. Sideen raaceen raacnaan inaanu ila doonno, ma sax mise waa khalad? Ma waa khalad. Sababtay tahay dee waadanba kala garanaya wixii. Haye, sacab baad garaacaysaa, anna reality baan ka hadlaya. Labadina marka yaa aragti u dhow. Dowladduna mucaarad iyo muxaafid way leedahay. Mucaaradka haddii aad wax bilaa ka aaminteen, waxbuu hagaajiyaa. Ya mucaaradku waxbuu hagaajiyaa ee wax ma dumiyaa. Inaad waa sax midda anuu aan ku haysta waa midda anaa hadda kule 17-kan xildhibaan maxay ku joogaan? Macanshuur baa aniga iga soo gasha? Maxaa iga soo gala aniga? 17-kan xildhibaan iga saar, dastuurka fur. Shalay adaa keenay raggan, adaa shalay keenay. Maxaa shalay u keentay? Danta uu shalay u keenay maxay ahayd? Inuu kursiga ku fulo bay ahayd. Haye, sidee marka u dhihi karaa marna waa maamul, marna dee aniga iga tirsan yihiin? Inaad midda anagu ka hadlno oo softiga waa midda wiiljoor in layska dabaqeeliyo laisjiidjiitaa micno ma keentaay. Aan ku jiida adna ijiid micno ma keentaay, laakiin softa xaqiiqda laga hadlaa way fiican tahay. Waxyaalo badan waxaa jira haddaynu isku fahmi lahayn aynu mucaarad iyo muxaafid isugu soo dhowaan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa adiga muxaafidka sheeganaya inaad wax badan aad si horgumay badan aad sii kicinaysid baa jira. Baa moodaa in xaqiiqda laga hadlaa way fiican tahay. Haddaan anigu iri war wiilkii shalay ya Puntland markii la asaasayay 98-dii aadan la'aantiis maamul noqon karin, ya oo markuu yimi aad ugu jawaabto aad tiri Puntland waa asaasantay, hadduu maanta ku yiri walaal waan kaa tashaday, eeg 27 sanaad jidha maanta, 27-kaa sano 15 sano oo ka mid ah ya wiilka maanta kaa baxay dhulkiisu waa maqnaa, niyadda waad ku haysaa, isaguna niyadda waa ku hayaa, kursigaad ku fuulaysaa, hamigaagu wuxuu inaad kursiga ku fuushid. Maanta waa kaa tagaa, inaad daba ordid no maahan. Maxay u daba ordaysaa? Inaadan han lahayn ama aadan keligaa meel istaagi karin bay taasi muujinaysaa. Walaal waan kaa tashaday, dastuurka furo, daazid ka furo, daba inta qodob ku jira ka saar, soo gasha dadka kale. Imisaa maanta beela marka la yidhahdo si qayaxan aan maanta kula hadlo, imisaa beela degan ilaa maalinka Puntland asaasay abtino maanta degan oo canshuurta bixiya, oo aad maanta adiga maanta muxaafidka sheeganaya khayraad aad ula baxday, wax xisaab leedha waa may iyaga gasho. Maxaa ku waalaya xuduudaha soo?
Inaad waa kaaga jawaabaya, soo gabagabeeyay taas Arrintaas kaaga jawaabaya.
Maaha. Wiil jaro, one hour baad hadlaysay, one hour baad.
Maya, inaad arday wixii inaad waa kaaga sheegno.
La'dahay maxaa mudanaya?
Maya, waa kaaga jawaabaya inaad fiiri, fiiri.
Wiiljarowda waa diiday, hadda ayaa diiday in laga jawaabtay oo naga daqaska dad
Maya, inaad iska dhegeysa, waxaan iska dhegeysa, wax iska dhegeysanaa.
Dee waa lagu adiga waa abti, waa lagu dhegeysanaya, is dhegeysa waa hor soo
Waa ogahay, waa ogahay. Maya, arrintaas hadaa ka jawaab, maya, arrintaas hadaa ka jawaab.
Horta fiiri, eeg, horta wiil jaro.
Xildhibaanada, maya, inaad fiiri. Waxaan ka faa'iidaysano.
Muyusiya.
Maya, waxaan ka faa'iidaysanaya inaad
Muudgal in adeer. Ninkaan ka dhaco ha dhameeyo, qofka qabsanaya markuu kuu soo noqdo hadal.
Maya.
Fiiri, eeg, fiiri, wiil jaro, wiil jarow.
Uu kaaga tanaasulay hadalkiisa u jaa, annagaa ku xidhna markuu hadlaba.
Maxaad umudigal, maxaad umudigal? Wiil jorow, inaad ergacliye haddaa ay taan kuu sheegay, waxaan ku idhi hadalku waa laba, warna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacaa. Meesha aan kaala hadlay ya kama hadlaysid adigu. Haddaa ay taan kuu sheegay, xataa Axmed Oday baan ku idhi, waxaan idhi markaad hadlaysaan muudkan anagu ku jirnaa, hadalkiina point u yeela, raas u yeela, guriga foundationka laga dhisaaniyo, hadalkiina raas u yeela oo point aanu kasii qaadno u yeela baan dhirin. Kam uma yeelaysaan. Daas way baa keenaysa qofku markuu hadlayo inaad hadalka kasoo dhex gashaan. Haye, sidee doodaha caalamiga maanta uga qayb qaadanaysaa? 7 sanaad wiilkaan maanta sacabka u garaacaysidoo muddada daabkeeda haya. Haye, kombyuutarkayga hadda furanaya, intaas su'aalood baan ku hordhigay, ma ka jawaabi kadhaa? No, kama jawaabi kadhid. 50 su'aalood haddaan maanta ku hordhigo aniga balaaga kama jawaabi kadhid. Haye, sidee marka waa maanta iga dhaadhicin kadha aniga waxaa jeceshahay? Anaa hadda kulaniyow Deni waxyaalaha anu aan ku haysto waxyaalaha noocaasi wey. Ilma adeer, marka wariya dhammaantii In la isjiidjiitaa ma fiicna niyo. Geed waliba niyo qashinka hoos yaallaa guba. Haddaan hadalka meesha uu leeyahay la dhigin ya dhibteeda la dhacay.
Bas ogfaanay.
Mid baa marka Maya, waa ku
Waa dad badan.
One hour baad hadlaysay, 3 minute aa hadlay baad dul qaadan lahayd. Maxaa moodaa 3 hour hal sacnaa ku faras dul qaatanimayo? Dulqaad ma lehdin. Daas way baa keenaysa dadka inaad Daacish ku tilmaanta. Horya, sidee qof kaa aragti duwanaa Daacish ugu tilmaamaysa? Ya qof kaa aragti duwanaaday sidee Daacish ugu tilmaamaysa? Hadduu kaa aragti duwanaado oo ku yidhahda sidaas maahana waa sidaa, ma Daacish baa ku tilmaamaysa? Maya, kuma tilmaamaysid. Waa inaad dul qaadataa, waad ku khasban tahay hadalka aan ku leeyahay inaad ayida, sababtoo taa mucaarad baana. Inaad ifahantid waad ku khasban tahay, anna inaan ku fahmaa waa ku khasbanaanayo. Meel dhexe inaan iskugu nimaano. Okay, adna soo gur, anna waan soo guriyaa, meel dhexaan iskugu nimaano. Wixii dhacay oo dhacay, wixii dhacay haanta qashinkaa ku ridno. Hadda iyo dan buug cusub inoo furniyo, buug cusub aynu furanno. Maxaafido aan wada hadalno, aan wada doonno Puntland la yaqaanay, aan ka wada doonno. Haye, maanta dagaal baa socdaa, kama kaftamaysid adigu, anna kama kaftamayo. Haddaan ka soo horjeedsado dagaalka maanta socda iyo dhiigga qubanaya, inaad argacaya anaa cadow ah, laakiin adigu maxaad noqonaysaa? Waxyaala badan oo aynaa ka kooda kaftamin baa jira. Xaggee maanta ku dambeeya? Maxaa maanta xala? Xaggee maanta xaal ku maraya? Yaan siyaasiyiin hore oo saaxadda ka baxay iyo isma maanta tegay yaan laga daba hadlin. Isteed baad sheeganaysaa, sidee gurigaaga loogu dili karaa isma? Maad ka hadashid meesha lagu dilay isnkaagu xaggee bay tahay? Ma Puntland baa mise waa meel kale? Ka hadal. Wiilkaa tegin haddaba ordin. Ninka maanta tagaya Xamar u aadaya, muxuu u aadaya? Shalay bay ahayd 3.5 milyan buu Xamar la aadayo. Haye, xildhibaanadii gobolka Puntland Nugaal maana inta kale waa dhacayo. Haye, Xamar buu la tagayo. Hamigiisu muxuu ahaa? Madaxweyne u tartamaya buu ahaa miya? Ma iga dhadhicimaysid taa ololuu ku jira dantuu lahaana ma uusan gaarin. Markii laga gaarana aa la tuuray de. Haye, maanta marka ma la naclaa ninkii shalay sacabka uu garaacayay? Maanta miyaa la dhaca? La nicmayna de. Yaa maantay qol ku xiran? Hooyadii federaalka Soomaaliya aaway? Hooyadii federaalka Soomaaliya aaway aad maanta ku taamaysid? Haye, adoo soo taagan indhahaagu shan yihiin oo guri ku xiran baa gobol gobol lagu jarta. Haye, maxaad ka tidhaahdaa?
Inaad hore waa soo gabagabay dee, iska dhegeysanaa.
Hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, buug cusub baa furanayaa, mucaarad baan ahay, 50 su'aalood baan ku hordhigay, iga jawaab. Bal markhaati ka ahaada, midna waa kaa galeen.
Warwaa Jabuuti, aniga hadalka anagaa la wiil jaro waxga u wardisaa haddeer hadashay.
War maya, qaata qaata inaad eero maya.
Maya, waa ka jawaabi doontaa wixii dambe waa hadlanaa. Nin horta asxaabta waa ina salaam dhammaantiin. Nin horta qolada muxaafidka ah dhibaatadaasay leedahay. Anagu hadda gorta ayna dhegeysanayno muud baan kugu jiraa, ayna kasoo dhexgeli mayno. Markiinana waxa weeye idinkuna saas kale u adkaysta. Nin horta maanta waxa horta dadka waxa la yaabay, dad baa waxay leeyihiin boqor Deni, boqor Deni. Markii waxa weeye la dhaho war Deni muxuu qabtay, muxuu waddanka maanta Puntland hooyadii federaalka xagee marasaa, waxay kula soo gelayaan waxa weeye adigu waxaa tahay cadowga Puntland kasoo horjeeda. Waa dhibaatada in haysata Puntland maanta. Xagee ku sugan tahay dadku wada hadlaya? Puntland maanta dowladda federaalka iyo Puntland weligeed ba isqaban jirin, wax hadeera maahan. Dadka caruurada lagu kacsadaa, dowlad federaal baa nagu soo duushay, dowlad federaal baa meel habla nagu soo duushay. Puntland iyo dowladda federaalka waa wax weligeed isqaban jiray. Madaxweyne Deni hadeer dowlad federaal u socdaa. Dadka maanta hadeer qaybtooda weyda waxaan ku nihi Deni federaal buu u socdaaye. Shalayna kuwii federaalka joogay oo ku matala waxaa lahayd degsi xagate waa ku taageersanay leeyihiin. Okay, dadkeeni reer Puntland oo mashaariicdii intaasoo sare ka xanibnayd oo intaasoo sare lahaa Xamar baa nala kaga soo duulo, maanta ma waxay ku dambaynaysaa Deni baa haddana Xamar u socda? Waa dhibaatada ina haysata maanta dadkii reer Puntland. Waxa weeye ardadii waxa weeye shahaadooyinkoodii waxa weeye waa ka xaniban yihiin. Dadkii reer Puntland shaqa la'aan darteed waa wada tahriibayaan. Haddii Ilaahay ku rooyay, isbitaaladii caafimaadka gargaarka imaan jiray ma jiraan, oo maanta waa ujeedaa xaaladda ku jiraan. Mudgal mudgal haa, dadkii hargabkaas saa u wada qufacaya. Waxaa waxa weeye maanta dadkii reer Puntland ay la wada daadsan yihiin wasaaradda caafimaadka.
Warkii qufacaya waa ku hadal qabsatay.
Wasaaradda caafimaadka oo ka jawaabi lahayd ama waxa weeye ka hadli lahayd ma jirto. Waxa weeye dhibaatada noocaas oo maanta Puntland waxa weeye ka jidha bay dadka reer Puntland oo maxaafidka ay dhex ka qarsanayaan. Puntland waxay noqotay meeshii ugu darnayd oo dhallinyaradeedii ka wada tahriibaan ugu badnayd adduunka, shaqa la'aan. Dadkii reer Puntland meeshii waxa weeye madaxweyne Deni hadda day waa soo noqday. Waxaa la rabay dadkii reer Puntland inuu shaqo abuur u sameeyo, dhalinyarada inuu shaqo abuur u sameeyo. Dadkii reer Puntland waxa weeye dhaqaalahoodii dowladda federaalka isagoo is hayaan buu dadkan waxa weeye kharash dhaqaalahoodii iyo mashaariicdoodii laga xanimay buu u doodihaa in iyo qolbu isku soo xiro. Mashaariicdii reer Puntland waa ka xanima tahay maanta. Waxa weeye ciidamada Puntland oo waxa weeye halkaas waxa weeye dhiigga iyo waxa weeye dhaawacyada dowladda Soomaaliyeed oo waxa
Maxamed, midna ku darso. Maxamed, waxaa tahay maamul goboleedka keliya maanta sida cadaanka u dhaqma. Aawo lacagta kaashka ahayd?
Ah, okay, muudka muud. Marka ciidamada Puntland oo maanta dhiig baxaya oo waxa weeye Waxaan aan dhowtay arkana la leeyahay Xasan baa ina dhibaateeyey oo waxa weeye inuu ku dhibaateeyey hooyadii federaalka aan ahayn Soomaaliya. Arkaysa maanta annaga wax nala ka weydii jiray, maantana anagu tan qol isku soo xirnay waa wax kasta waxaan leenahay inyow inyow.